Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 26-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo gelayso, waana 12-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a: Xisbullah ayaa galabta si daran u garaacday ciidanka Israa'iil ee gudaha usoo galay dalka Lubnaan, waxaana galabta lagu qaaday mid ka mida weeraradii ugu adkaa abid Xisbullah ay ku garaacdo ciidamada Israa'iil. Waxaan ku hayaa warbixintii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha soo gaaray maanta ciidanka Israa'iil weerarka ku helay gudaha Lubnaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayno iyana waxaa ka mid a: Iiraan ayaa fashilisay heshiiskii Trump saakay ilaa maanta oo dhan uu ka sheekeynayay ee ahaa in lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe, laakiin Maraykanka waa ay diideen in sida Iiraan ay usoo bandhigtay heshiiska uu jiro. Meeshan fashil weyn iyo fadeexa ayaa ka taagan. Warbixin cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: madaxweynihii hore ee koonfurta dalka Kuuriya Yoon Suk Yeol ayaa lagu xukumay maanta 30 sano oo xabsi ah. Waxaa cajiib ah eedeynta lagu haysta madaxweynahan. Shaki kuma jiro madax badan oo Afrikaan inay galeen oo Soomaalida ay ugu horeyso. Macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey warbixin qusaysa sida ay u dhacday xukunka madaxweynaha iyo waxa lagu haystaa oo ay CNN iyo warbaahinta oo dhan si weyn u qorayeen. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa war weyn oo ka imanaya Ardu Shaam, Suuriya. Waxaa lagu arkay maanta ciidan aada u fara badan, kii ugu badnaa abid oo Suuriya iskugu soo baxo, oo dhammaan taageersan Qaza, hubaysan, hubkooda dhamaysa oo gaardinaya oo dhammaan ku dhawaaqaya "Gaza, Gaza, Gaza". Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa qodobada iyo kuwo kale.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Xisbullah ayaa sheegtay in maanta si daran ay u garaacday Israa'iil, gaar ahaan militariga Israa'iil ee soo galay gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Xisbullah waxa ay sheegtay maanta inay u adeegsatay gantaaladeeda dheereeya ama ridada fog iyo sidoo kale droniska halista ee Xisbullah ay adeegsanayeen bilihii lasoo dhaafay, taas oo ay Israa'iil sheegeen in Xisbullah ay ka heshay droonadan iyo hubkan casriga hadda ay u adeegsanaysa Israa'iil gudaha deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay, sidoo kale iska caabinta ay ka samaynayso koonfurtaba intaba inay ka heshay Iiraan. Xisbullah maanta waxa ay soo bandhigtay in ay garaacday oo ay duqaysay ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa goob ka tirsan koonfurta dalkaasi, waxaana weerarkan lagu sheegay inuu yahay kii ugu adka abid ee Xisbullah sanadyadii u dambeeyey ay ku garaacdo ciidamada Israa'iiliyiinta. Israa'iil dhankeeda waa ay sheegtay in ciidankeeda maanta ay ku dhaceen dabin weerar ama dabin wakhti dheer la diyaarinayay. Waxay Israa'iil ku sheegtay weerarkan inuu ahaa mid wakhti dheer qaatay in la abaabulo oo uusan ahayn mid hadda iska yimid. Wuxuuna weerarkan kusoo aadayaa xilli Trump maanta uu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe uu gebagaba gaaray oo isbuucan ama dhammaadka isbuucan la filayo in heshiis la saxiixo, inkastoo dhinaca Iiraan ay arintaasi weli xaqiijinin oo ay sheegtay in qiimeyn lagu sameeyey, welina aan go-aan la gaarin wixii laga samayn lahaa qorshaha heshiiska. Si kastaba ha noqotee, weerarkan waxa uu mar kale kor u qaadayaa xiisadda labada dhinac, waxaana weerarkani uu dhacay xilli Trump xalay uu jeejiyey, sida uu sheegay, weerar ballaaran oo Iiraan uu ku qaadi rabay.
Iiraanna heshiis walba oo ay la gelayso Israa'iil iyo Maraykan waxa ay shuruud lama taabtaan oo ay ka gorgortamaynin ay ka dhigtay in lagu daro joojinta dagaalka Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, weerarka maanta, sida Aljaziira ay qorayso, ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay inuu kasoo gaaray dhaawac iyo dhimasho, inkastoo Israa'iil militarigeeda iyo wasaaradda caafimaadka intaba ay xaqiijinin tirada ciidanka ka dhaawacmay iyo kuwa laga dilayba. Haddana Xisbullah waxa ay sheegtay in warbaahinta ay la soo wadaagi doonto inta xogta iyadu ay hesho ee dhinta ay ka dileen ciidanka Israa'iil iyo dhaawaca soo gaaray. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa weerarkan mid baaxad weyn oo si daran loogu garaacay ciidanka Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka caawa fashil weyn baa taagan. Ninkii Trump wixii maanta dhan uu qorsheynayay uu saaka aroortii hore kusoo kacay, uu yidhi weerarka Iiraan waan joojiyey, waan iska daayay, weerarkii aan amray waan kansalay buu yidhi. Sababtan wuxuu ku sheegay in Iiraan ay ogolaatay heshiis, heshiis wanaagsan bay ogolaatay buu dhahay. Heshiiskana ma sharxin. Weliba wuxuu yidhi JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, iyo Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa aadi doona Yurub si heshiiska ay u siixaan. Sheekadii sheekaa ka dambeysay. Ninkii Trump waa wareeray. Marna heshiis oo dhow heshiiskaa laga baxaya, waa dagaalamaya buu leeyahay. Iiraan dagaal ay isku diyaarinaysaa, heshiisu le heshiisku waa eegaynaa baa laleeyahay, go'aan ma gaarayno. Ugu dambeyn galabta Iiraan dharbaaxay ku dhufatay Trump, darbaaxad diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, dhinac walba way ka garaacday. Waxay ahayd wejigabixii ugu weynaa ee Trump soo mara. Hal mar bay waxay soo bandhigeen Iiraan, sida ay sheegeen, in xogta heshiiskao dhan bannaanka ay taalo. Waxaa cajiiba heshiiska inay ku jiraan shuruudo dhahaya in Iiraan ay maamulayso Hormuus oo marnaba ay dhiibi doonin maamulka Hormuus, waa marinka Hormuuse, go-aanka iyada ay qaadanayso, lacagta ay ka qaadaysa maraakiibta maraysa iyo go-aanka. Waxaa kaloo cajiiba heshiiska inuu qoray in Iiraan nuclearka ay ka tanaasulayso, laakiin uraniumkeeda waxa laga sameeyay nuclearka, korontada nabadda iyo waxa ay ka dhashato dhan in Iiraan nuclearkeeda faraha laga qaado, laakiin iyadana ay sixido inaysan waqti dhow nuclear samaysanaynin. Waaba dagaalka wuxuu u bilowdayba uraniumka Iiraan dalkeeda in laga qaado, dal kale la geeyo, Iiraan ay baabi'iso ayaa loo dagaalamayay. Taas hadduu Trump ka tanaasulay waa fadeexo weyn. Isla markiiba Donald Trump uu Twitter buu soo qoray, wuxuu dhahay waa been. Truth Social Media soo dhigay, qorshaha heshiiska Iiraan ay soo bandhigtay waa been buu dhahay, ma ahan kaan ku heshinay. Yaa been sheegaa marka? Ma Iiraan baa been sheegaysa? Ma Trump baa been sheegay? Yaase Trump beenta looga bartay? Warbaahinta CNBC ayaa waxa ay warbixin ka diyaarisay heshiiska la ogolaaday iyo maritaanka Hormuus. Warbixintan iyo sidoo kale waxa ay CNBC sheegaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan afhayeenka wasaaraddaasi, uu gebi ahaanba sheegay in Iiraan dhinaceeda wax heshiisoo dhow aysan ogeyn. Iladaa warbixintan cajiibka.
Minister Saeed Araghchi, who says the Islamabad Memorandum of Understanding has never been closer pending its finalization. The media should refrain from entering speculation about its content in line with our responsible and transparent approach. All details will be shared with the public in due course. And of course, Sarah, that's the key to this is if there's a deal pending, what is in this deal and what does that mean for global oil markets? Obviously, watching this very closely. We have a statement now from Vice President J.D. Vance on social media as well. And he is also urging people to hold off on assuming what's in this deal based on what's been in the media so far from Iranian leaks. The vice president very frustrated with that. He says, "I'm seeing a lot of fake information about a potential deal to reopen the strait and end Iran's nuclear weapons program. First, the Iranians are not receiving any cash and no funds are being released for simply signing a deal or attending a meeting. The deal is structured."
Waayo fadeexada taagana waxay tahay JD Vance waa xanaaqsan yahay. Waa ninkii la rabay inuu shirka ka qayb galo, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wuxuu leeyahay miidiyaha, warbaahinta ha joojiyaan speculationka, warka ay isla wareegayaan oo dhahaya inay Iiraan soo bandhigto oo ay fashishay heshiiska. Mana bijiro buu yidhi lacag Maraykanka uu xanibaada ka qaaday Iiraan leedahay ama lacag la siinaya Iiraan si ay wadahadallada uga qayb gasho. Ilaan warbixinta qayb ka mid ah waxay leedahay Iiraan qayb ka mid ah wixii ka xanibnaa iyo lacagteeda iyo baa la siinaya, lacagaa loo fasaxaya si horta ay u ogolaataba inay Maraykanka u hor fadhiisato.
In ay dhiil gasho intaba. JD Vance wuxuu leeyahay warkaasi waa been, xaqiiqo ma ahan. Dhinaca kale, Islamabad heshiiskii memorandum of understanding lagu galay, Iiraan waxay leedahay way dhowdahay, laakiin wax heshiis aan ogolaanay ma jirto, laakiin waa markii ay ugu dhoweyd. Annagase dhinaceenna wax naga bislaaday oo miiska saaran ma jirto. Maraykankana muxuu lahaa? Weekendigaa la saxiixaya. Iiraan waxay leedahay waqti go-an oon qabanay ma laha. Go-aanka waqti dambe dadkaa lala wadaagi doonaa, dadweynaha loo soo bandhigi doono, caalamkao dhan baa ogaan doona. Wax miiska hoostiisa lala fadhiisanaya ma jirto. Meeshan waa la isla bartay siyaasadda, mujaamaladii, khiyaaradii. Iiraan maanta waxay tiri wax aan Maraykan aaminayna ma jirto. Waayahay, saaxiibada qiimiga, qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa. Madaxweynihii hore ee Koonfurta Kuuriya, Yoon Suk Yeol, ayaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Hadda waa 30 sano, macnaheedu waxa ay tahay noloshiisa inta ka dhiman ninkaas xabsigu ku qaadanaya. Meydkiisa unbaa xabsiga ka soo baxay ama isagoon miir lahayn, waaba hadduu gaaray. Khalaas, 30 sano waxa loo xiray marka ayaa ah sheeko cajiiba. Ma aha ninkaa musuq maasuq in loo haysto, ma aha ninkan dembi kale in loo haysto. Ninkan khiyaanuu sameeyey si uu madaxweynenimada usii joogo. Markuu xilkiisa sii dhammaanayey ayuu waxa uu sameeyey drone uu diray. Wuxuu u diray dhinaca iyo hawada Waqooyiga Kuuriya. Waa xilliguu madaxweynaha ahaa. Waqooyiga Kuuriya si uu uga caraysiiyo oo labada Kuuriya isu dagaalaan. Markay labadooda isu dagaalaanna, isku dhacaan, ninkan wuxuu ka dhex raadsaday fursad ah uu ka rabay in wakhtiga loo dheereeyo, waayo dagaal mar hadduu socdo wadanka wuxuu gelinayaa xaalad deg dega. Waxaa qoraysa CNN-ka iyo warbaahinta oo dhan. Kadibna xili sanadeedkiisii ayaa u dheeraanayo. Ilaan wadan dagaal uu ka socdo doorasho ma aadayo. Madaxweynaha la dooranayo iyo yaa madaxweyne noqonaya, doodaasoo dhan waxaa ka weyn security-ga, amniga dalka in khatar uu ku jiro oo Waqooyiga Kuuriya ay soo weerartay koonfurta. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday ninkani in uu dalka khiyaanay, uu khatar geliyey. Si uu madaxweyne usii noqdo ayuu dalkii oo dhan halis u geliyey. Wuxuu diray drone, wuxuu u diray koonfurta si loo weeraro, aan idhaahda waqooyigu u diray. Isaga waa Koonfurta Kuuriya madaxweynaheedu ahaa. Waqooyigu u diray si waqooyigu caroot. Haddii dagaalkaa dhici lahaa, meeqa kun oo qof ayaa dhiman lahayd oo reer Koonfurta Kuuriya ama reer Waqooyiga Kuuriya ah. Si waqooyiga iyo koonfurta uu iskugu diro, waa waxyaabaha siyaasiyiinta ay abuuraan. Siyaasi mar walba waa khatar. Adduunka meel cadaa la iskaga xiraado, caalamka shuruudaa ka yaallo. Haddaadan siyaasiga xilka aad u dhiibanaynin nidaam uu ka baqo, maxkamad dastuuriya, sharciga, nidaam awood isaga ka weyn oo hadhow qabanaysa accountability hadday jirin, dalkaa khatar galay. Ileen bini aadamka damaaci kama dhama, damac kama dhamaado. Insaanka hamiyaa galaa, hunguriyaa galaya, inuu adiga ku dilo khatar u galaya. Midaad isku dhowdihiin adiga ku dilaya si uu usii joogo ama dalkoo dhan baabi'inaya. Ninkan wuxuu dalkiisoo dhan khatar u geliyey inuu asaga dhowr sano madaxweyne ahaado, ummadda koonfurta iyo waqooyigana isku laayin rabay sheekadii. Laakiin maxaa ka dambeeyey? 30 sano xabsiya. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, shaki iigama jiro in arrintani ay wadamo badan haysato. Xilliga uu diray diyaaradda aan duuliyaha lahayn waxay ahayd caasimadda Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang u diray sanadkii 2024. Xiisaduuna rabay xilligaas inuu abuuro, laakiin maanta isagay xaaladda ku xuntoo xabsi dhex yaalla. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa dhacdo hore aan loo arkin ayaa ardu Shaam ka soo ifbaxday. Ciidankii ugu badnaa abid ee reer Suuriya ah, ee reer Shaam ah, ee dhallinyaraa, ee xooggan, ee hubaysan, oo koox ah oo aad u fara badan, jeish dhan ayaa waxa ay hubaysan yihiin, labisan yihiin, tababaran yihiin, ayaa waxa ay leeyihiin "Gaza, Gaza, Gaza." Waxay u socdaan Gaza, waxay leeyihiin "Ghazaay, idama moogin, idama moogin, idama moogin." Tani waxay wadna xanuun iyo beerdilaac ku tahay maamulka Netanyahu. Baleeg ciidanka sida haddaba ciidanka maxay yihiin, waa isla eegi doonaa, laakiin bal ila daawo in yar oo ka mida sida ciidankan ay u hubaysan yihiin iyo sida codkooda iyo joogooda iyo dhabaqooda isku dibadhacaya.
غزة غزة غزة، شعار قصف ودمار، تكبير تكبير.
Raggan aad arkaysaan iyo ciidankaa idiin muuqdo waa reer Suuriya, laakiin sheekada intaa kuma eko. Waxaa cajiiba oo arrintani macno u yeelayo waa in ciidankan la sheegayo inay yihiin, sida Mario Nawfal iyo wariyaal kale ay qorayaan, ciidamadii dowladda Suuriya ee hoos yimaada Bashaar al Asad, aan idhaahdee Axmed al-Sharac, ninkii bedelay Bashaar al Asad ciidankiisa. Macnaheedu waxay tahay waxaa soo xoogeysata Suuriya oo soo xoogeysanaysa maalin maalinta ka dambeysa. Dhalinyaradii reer Suuriya ciidanka ah qalbigooda kama maqna kamana marna Gaza, Gaza, Gaza. Ma iloobayaan dhiigga reer Gaza, maydadka guryaha hoostooda lagu dudumiyey, caruurta iyo dumarka la barakiciyey, awoodda loo sheegtay iyo cunaha la jaray oo raashiinkii laga jaray. Waxaad moodaa wax weyn layr inuu meel dheer ka muuqdo. Barnaamijkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.